Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Waxaan eegi doonaa warka ugu dambeeya dunida ee sida weyn ay dunidu u hadalhayso ee ah geerida hogaamiyihii ururka Xamaas ee ka dagaalama dhulka Falastiin. Ururka Xamaas waxay xaqiijiyeen inuu geeriyooday madaxoodii siyaasadda Ismaaciil Haniya oo lagu bartilmaamaystay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Ismaaciil Haniya oo 1962kii ku dhashay xero qaxooti ama barakace oo ku taala magaalada Qasa ee dhulka Falastiin ayaa muddo dheer wuxuu ku soo jiray howlaha wax iska caabinta ama intifaadada waxa loo yaqaano ee ka dhanka ah Israa'il oo dhulkii Falastiin xoog ku haysata. Dowladda Sacuudiga waxa ay sheegtay in Ismaaciil Haniya lagu dilay gantaal nooca lahaga ah. Markii ugu dambeysay Ismaaciil Haniya wuxuu ka soo muuqday xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Iiraan oo shalay ka dhacday magaalada Tehraan. Ismaaciil Haniya waxa uu ahaa hogaamiye si weyn uga dhiidhiya dhibaatada dadka Falastiiniyiinta ciidamada Yuhuuddu ay ku hayaan. Xamaas waxay sheegeen inuu argudi doonaan hogaamiyahoodan laga dilay. Inkastoo militariga Israa'il iyo xukuumadda Yuhuuddu intaba aysan war rasmiya ka soo saarin, haddana waxay sheegeen inay baaritaano wadaan. Wasiir ka tirsan xukuumadda Yuhuudda ayaa bartiisa X ee hore Twitter loogu yaqaanay waxa uu ku sheegay inay u arkaan geerida Ismaaciil Haniya mid dunida ka dhigaysa meel ammaan ah. Dowladaha caalamka qaarkood ayaa bilaabay durbaba inay cambaareeyaan. Dowladda Falastiin, gaar ahaan madaxweynahooda Maxamuud Cabbaas Abu Maazin oo war kooban soo saaray, wuxuu ku tilmaamay dilka Ismaaciil Haniya weerar fulinimo ah oo Yuhuuddu ay qaaday. Xamaasyadu naftigeeda waxay ku eedeynaysaa Israa'iil weerarkan inay ka dambeyso. Madaxweynayaasha Turkiga iyo sidoo kale Ruushka, Vladimir Putin iyo Rajab Tayyib Erdogan, ayaa soo hadlay iyagana, waxaana ay sheegeen inay cambaareynayaan tillaabada lagu dilay hogaamiyahan. Dadka Falastiiniyiinta ah ee Qaso jooga waxa ay ka cabsi qabaan in dilkan uu carqaladeeyo waawaantii xabajoojinta ahayd ee Israa'iil iyo Xamaas laga dhex waday. Ismaaciil Haniya wakhtigiisa inta ugu badan wuxuu ku bixiyey la dagaalanka Israa'iil. Qoyskiisa inta ugu badanna ciidamada Yuhuudda ayaa dilay. Kuwii ugu dambeeyey, duqeymihii ugu dambeeyey Yuhuudda Qase ka geysatay ayaa lagu dilay. Taariikhdiisa kooban iyo wixii ku soo kordha xaaladda iyo dilka iyo sida dunida uga hadashaba halkan ayaad kala socon doontaan haddii Alla idmo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.